Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waxaa markaani la rabaa in loogu yeero maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa lagu eedeynayaa inuu qayb ka yahay colaada ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Laftagareen waa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddo ku dhow 7 sano ayuu xukunka joogaa ninkani. Ilaa iyo haddana waxaa gobolka ninkani uu mas-uulka ka yahay kusoo laalaabanaya colaada joogtada ah oo soo bilaabatay markii asaga kursiga uu yimaaday. Waxaa lagu eedeynayaa in uu shaati qabiil soo hugsaday, islamarkaana ummadda degan maamulka uu asaga hoggaanka u yahay uu ku dhibaateynayo shaati qabiil awgi. Gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Wallaweyn iyo Aqbirweyne iyo Leego, ayaa waxaa kusoo laalaabanaya colaada joogtada ah. Waxaana hadda la arkayaa maalmihii lasoo dhaafay in colaadu ay faraha kasii baxday, heer ay gaartay in qof bili-aadan ah oo nool dab lagu shido oo la gubo, naftan sidaas lagu dhaafiyo. Daawadayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo halkaasi tagtay, islamarkaana kaysaskii halkaasi ka dhacayay xalkooda u istaagtay, ayaa waxa ay riday xukun. Xukunkii la riday, xukunka waxaa lagu riday qaar goobjoogyaal lahaa iyo qaar maqnaa. Dadkii maqnaa waxaa ku jiro dad aan fara lagu haynin oo Macaawisley ahaa, kuwa oo ku dhuumaaleysanaya howdka. Waxaa loo diray marka maxkamaddu waxa ay amartay in dadkaasi lasoo qabto amaba nolol iyo geeri lagu keeno. Xukunkii maxkamadda wixii ka dambeeyey, Lafta Garee marka wuxuu adeegsaday isagoo tubaraacaya kiiskii maxkamadda in dhalinyaro u abaabulin qaab qabiil oo shaati dowladeed wadato in gawaari lagu daabulo, la dulgeeyo Yaaqbir Weyne meesha la yidhaahdo, oo ay shacab ku dhibaateeyaan. Hooyo waayeel ah ayaa lugihii xabad looga jaray, caruur dugsi u socotay ayaa la laayay, oday masaajid ka soo baxay ayaa xabad madaxa loogu dhuftay. Ku dhowaad shan qofood ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaati qabiil wato ay dileen. Waxaan la raadinayaa hal qof oo ay maxkamadda xukuntay oo xitaa deegaankaba aan joogin. Waata daawadayaal, marka waxaan leeyahay hadda waxaa is abaabulayo oo dib usoo laba kacleeyey colaadii qabiilka, waxaana ciidankii dowladda markaan laga dhigay ciidan qabiil, waxaana u diyaar garoobay inay dagaal la galaan shacabkii ku dhaqnaa deegaanadaasi. Xildhibaanka deegaanadaasi kasoo jeeda, ninka la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow, ayaa waxa uu sheegay in Lafta Gareen uu qeyb ka yahay colaadda soo laalaabatay ee ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Weli waxa uu sheegay in isaga iyo ragga la shaqeeyaba ay shaati qabiil wataan, saraakiisha ciidankana ay qaab qabiil u adeegsanayaan oo ay dad shacab ah xasuuqayaan. Jeesow waxa uu iska beri yeelay xaaladda qabaa'il ee meesha ka taagan inuusan qayb ka ahayn, islamarkaana dadka dagaalamaya ee macaawisleyda ah asaga uusan hub iyo dhaqaale siinin, islamarkaana 2023 bishii Abriil ay ugu dambeysay gobolka Shabeellada Hoose. Haddana isagii waxa uu sheegay in fuusto loo riixayo, lana doonayo in maxkamad la geeyo oo xasaanadii laga qaado. Waa xildhibaan golaha shacabka ah, matalaad qabiil ku taagan, bulsho degan Hiiraan ilaa iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ay soo dooratay, islamarkaana uu xildhibaan u yahay. Laakiinse dad ayaa doonaya inay dhibaateeyaan oo ay shaati qabiil u geliyaan, islamarkaana maxkamadda ay geeyaan. Waxaan ku wadaagayaa waraysi uu siiyey telefishinka Risaala oo uu kaga hadlay xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Shabeellada Hoose iyo sidoo kale colaadda soo laalaabatay, waxa keenay iyo halka xaalka uu ku dambeyn doono. Ila daawo muuqaalkan dhamaystiran. Waxaan kaa codsanayaa channelkan aad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Lama hadday iga dilaan, lamaan ka dilaa. Maxaad gudbaya xataa lama hadday iga dilaan, lamaan ka dilaa. Saddex hadday iga dilaan, saddexaan ka dilaa. Waxaan xal ahayn oon hayo oo kale. Lacagta kunaa u weyn, kunaa u yar, os dhihi jir. Cadaaladii maxkamadda ciidamadaa u weyn, maxkamadda ciidamadaa u yar. Waryaa, dagaalka joojiyaan dhahna. Yariisow, Yariisow waxaa soo magacaabay Cabdicasiis Lafta Gareen, ciidanka oo Daraawiishow ka tirsiya. Yariisow, dagaalka joojiyaan dhahna. Waa markii meesha joogna xeerlaha waata uu sheega ma joojin kariyowna dhahay. Intaasuu dil ku muntaysta. Cadaalad miya?
Waayo, mar kasta oo dagaala ay ka dhacaan Yaaq Bari Weyne iyo Walaweyn, magacaaga maxaa loo soo hadlaa?
Fiir, nimaana waaran u go'nayn oon maxkamad ay xukumin.
Inaad duurka soo qabsatid ood xirta ka waran, oo tiri aad fuusto u deliso dadaas dilaya, asoo dad dilaya, qofkii is dilaya keen haddii lagu dhahana aad keeni karto. Ahal iyo qaraabaan nahay, isma hurtooy ha ishalaynaa la yiri, walaalnimada aan ku dadaalno, is eed eedda faraha badanna aan iska dhaafno.
Is arag xiise leh daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kooban oo aan la yeelan doono daqiiqadaha soo socda Xildhibaan Daahir Amiin Jooso oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xildhibaanka waxaa wax ka weydiin doonaa dagaalada ka socda Yaaqbari Weyne iyo sidoo kale Walaweyn, iyo sidoo kale eedeyntii u dambeysay ee loo jeediyey xildhibaanka oo ah in uu qeyb ka yahay dadka colaadaasi horinaya, isaguna uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay in nabadoonada uu ku jiro. Xildhibaan ee soo dhowow ugu horeyn warbaahinta Risaala, waa kaaga mahadcelinaa waqtigaaga.
Risaala.
Waxaa inooga warantaa wasiirka Koonfur Galbeed ee amniga u qaabilsan waxa uu kugu sheegay inaad qaswado tahay, si gaar ereygaasi, oo aad colaada Yaaqbari Weyne iyo Walaweyn hurinayso. Jawaabtaada kooban maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Wasiirka dembi handiis qof ku jiro, asaa dembi ku jiro maanta. Ahalkiisana ma soo wactanteen haddii ay dareemaynin in waraysigiisa waraysi sharciga dalkaas ugu gafa aynaheen. Horta marka ugu horeyso warayska qaaraa iisoo diray, waxaas u ekaayay laba dowladood oo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo kale tusaale, ama dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo kale oo maxaabiis uu is celinaya camalaas u hadlay. Ha ogaado horta local inas yahay oo dowladdii goboleedyadii annaga aan dhisnay inas wasiir ka yahay. Wixiis yahayba sharciga xeerka muxuu ahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa haaya oo muxuu ahay defect uu ku yahay, sababtoo aflagaada madaxeed waxaa waaye waa xakun ugu yaraan 1 sano iyo bar ilaa 3 sano ah. Sharuuc sharci aqaano iyo garsooryaala jire weydiiya. Xildhibaanka federaalka ah wuxuu kamid yahay madaxda dalka. Madaxweyne Xasan annagaa dooran, ra-iisul wasaaraha annagaa ansixinay, wasiirada annagaa ansixinay, garsoorka annagaa ansixina. Saldhigga koowaad ee muxuu ahaay dowladnimada waa baarlamaanka. Baarlamaanka marka sharaftiisa iyo meeqeymkiisa iyo muxuu ahaay ma lagu xadgudbi karo arrintaas. Marka annaga guddoonaan u dooranay, guddoonkaan u dooranay waxaa kamid ah Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye Sacdiya, guddoomiye Abshirow. Ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan, waayo awoodooda waxaa kamid ah inay baarlamaanka xeer hoosaadkiisa iyo nidaamkiisa iyo habsamo socodkiisa ay ka shaqeeyaan, in sharafta iyo karaamada xildhibaanada ay ilaaliyaan, wax allaala wixii ku xadgudbayana ay muxuu ahay ay iyaga u jawaabaan. Waa speakera ba la dhahaa, afhayeenka baarlamaanka waa. Marka ninkaas meesha kasoo hadlay haba lasoo xiray hadduu doono ha yiraahday inas u jawaabo, inas u jawaabo. Aniga in la taliye qabto asaga lii dhiibo waxaa ka fudud asaga in ama xilka laga qaado ama lasoo xiree. Guddoomiye Aadamadoobaana u xil saarane arrintaas, asaga inas u jawaabo, Allaha garansiiyo. Taas saasaan ugu baxaya.
Marka adiga kama jawaabaysa Eedeyntaasi iyo
Maya. Maya, marka aniga wax lur iguma hayso.
Waayahay, haddii marka ay run tahay in waxyaabahaasi ama ay been tahay ama wax ay ka jirin eedeyntaasi, ma jiraan waxyaabo markaas aad ku caddeyn karto inaad beri ka tahay?
Maxaan beri ka ahay? Dagaalada ani meeshaas waxaa igu dambeysay bishii November 2013-ka. Taajir ma ihi oo lacagaas ku fangareeyaa liima leh. Dowlado waaweyn dabada intaan la galay hubaa sidii lagu yaqaanay Soomaalida dhaqankeeda, hubaa usoo degiyo qabiilkiisa isku hubeeyaa liima leh. Marka qaabka ma tago nin tagoo soo baraarujiyey miihi miidiya. Haddii xataa aan hadal madan lahay miidiyaha waad aragteen, dadka waxaan ahay jecel inay wax kasta oo dhacda ah inay ka afgabaadsadaan. Dhowr mar falal meeshaas ka dhacay baaq nabadeedaan ka diray, oo xataa ninkii la gubiyo aniga xildhibaanka qaaska aan u ahay oo kamid yahay. Markaan ka tacsiideeyey waxaan aan u diray haddana baaq oo xabad joojin inay sameeyaan Oo dadkaas ay walaalnimadooda ka wada hadlaan ah. Marka meesha ay iga soo geli karto, raggu waa wada wada galad. Adiga ruuxaagana raggaad kamid tahay, weriyihii kalex kuma ekida inaad aqligaaga iyo maskaxdaada wax kuu kala saaraan aa la rabaa. Meesha liiga duri karo maxay tahay?
Waxaa la sheegaa in maleeshiyaad ku sugan Yaaqbari Weyne aad adiga markaa aad lacaga siiso. Warar kalena waxay sheegayaan in ciidanka aad sheegtay inaad u dhistay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada oo Koonfur Galbeed ka tirsan, in ay u shaqeeyaan in baad ay dadka ka qaadaan oo dhibaato ay ku hayaan, oo Koonfur Galbeedna sidaas ay kula dagaalamayso. Maxaa ka jira?
Waad mahadsan tahay. Horta aniga ciidan lacag ma siin kari, waayo anaa mishaarkayga uu yarahay, taajirna mihi, ganacsadana mihi. Mishaarkaas aan qaataa, aan fiirsadaa, meelaan lacag ka siiya igama banaana. Waase runoo ciidamo deegaanka ah Shabaab ka xoreey dhulkeena, Shabaabaa wada haysta. Meesha keliya maanta bannaan waxaa waaye buqcadaas yarta ah, meesha la yihahda Baledogle. Waxay u jirtaa Yaaqbiri Weyna ruuxeeda, Baledogle waxay u jirtaa 11 kilomitr. Yaaqbiri Weyne oo 11 kilomitr u jirto, hal askari ma tegi karin, Shabaabaa haysta. Calankii madoobaa kasaas uga babanaya laga bilaabo bishii muxuu ahaay June 2013-kii. Madaxweyne Xasanne wuxuu joogay meesha la yihahdo Dhuusamareeb. Intaas Hiiraan shir noogu qabtay, aan kula kulanay madaxweynaha, uu yiri fayska labaad markaan kasoo noqdo webiga Shabeelle ka qoraxsan ilaa laga bilaabo Puntland qeybta inta soo xigtay kasoo bilaabo ilaa iyo Shabeellada Dhexe, wixiiba qorax dhac webiga Shabeelle ka ah markaan kasoo faraxasho oo Xarar Dheere iyo Ceel Dheer iyo Masagawaa iyo meel walba ay ku jirto, markaan kasoo faraxasho reerka qoraxsin qorax u dhac webiga ka xiga ilaa Koonfur Galbeed, fayska labaad waaye. Diyaar garooba ciidan sii samey. Weliba waa nagu canaantay sababta aanu sii diyaar garoobi waayo. Markaas kadib ayaan ciidan Beledweynena ku abuuray, aan ku abuurnay ciidanna aan ku abuurnay meesha la yihahdo Jowhar. Xataa noohooyin dowladda ayna siisay qaarkood aan u qeybinay. Cunto badan waa noola soo diri jiray. Maxaan idhaahdaa, dhulkiina way xoreeyeen. Maanta meesha keliya, maanta Xamar intaan ka baxo, wadadaas dheer oo laamiga aan qaado, Walaweyn ma tegi karin, laakiin inta diyaarad ka raaca Jowhar aan ugu dago, Jowhar baabuuraan ka qaadan karaa. Dhaawaca hadda oo maalin dhaweet oo Osgaashaan soo dhaawacay, waxaa laga soo dhoofiyey meesha la yiraha baalka. Hal Shabaaba kuma arkaysa. Jowhar iyo Yaaqbir Weyne waxay isu jiraan about 95, 100 kilomitr ay isu jiraan. Hal Shabaab kuma arkaysa. Ciidankii xoreeyey waay ciidanka. Marka saddex meel ay kala degan yihiin intaan ka warqaba aniga oy difaac ka galeen. Leega horta waa kasoo baxeen, Shabaaba kusoo noqday. Yaaqbiri Weyne, Kabhereg iyo Beled Amiin, saddexda aag difaaca ay kuleeyihiin ciidankaas oo ay muxuu ahay ay degan yihiin, caanaha reerkooda, soortooda, waxay awal ku noolaan jireen markay ciidankooda dadkooda ay la jireen, hilibkooda ayay cunaan. Daahir Beesa ciidan saddex xero buubuuxda asku biilo, lacag asku biilo lama qabo. Dowladda Soomaaliyana lacag iguma siiso. Hubne meelaa aan aniga aan hubka keenayo malaa. Qoriga akaa 1500 joogo, 1500 hal akaa xataa ma gedi kari. Marka qofka ku riyoonaya Daahira arrintaas ku lug leh, asaa la rabaa inuu reasonkeeda keeno.
Waaya, mar kasta oo dagaala ay ka dhacaan Yaaqbari Weyne iyo Walaweyn, magacaaga maxaa loo soo hadal qaadaa?
Waxaa loo soo qaadan kuu sheega, 20 sano ayaan xildhibaan u ahay dadkaas reer Gaaljecel. Canug geel la jiro inta soo baxo mid beer falanayo as daqro, Daahira noo soo diray leeyihi. Daqar waad ul xabad ma aha, ul daqar ah inta isku dhufto, Daahira noo soo diray leeyihi.
Sababta maxay tahay marka?
Sababta waxaa waaye Waxay aaminsan yihiin Gaaljecelka inaan gacmaha ka wada xiri karo, xaqooda laska qaadan karo haddii ay aaminsan yihiin. Anna waxaan aaminsanahay Gaaljecel Gaaljecelkii hore oo geela bese dhaqaashan jiray inaysan aheeno, ilbaxeeno, hub gateeno, wax walba ay samaysteeno, xoolahooda sida loogu munafacaado ay barteeno, muxuu ahay dad lagu tashan karo hadda kadib ay yihiin ayaan aaminsanahay. Dadka kalena, Soomaalida kalena, waxay aaminsan yihiin Gaaljecelka waa tiis geel iska daba socon jiray, Daahirkan ama oo 20-ka sano baarlamaanka fadhiya asaga waan umalaynaa wax haddii maanta baarlamaanka aan ka tago waxay Soomaalida waxay wax ku eedeyn doontaanba garan lahay markiis Gaaljecel wax ka hadlaya. Marka qof qurac saaran haddii ay ood kusoo dhacdo, hadda ka horaa xilligii madaxweyne Cabdiqaasim xilligiis ayaa waxaan maqlay reer oo mucaarad ku ahaay madaxweyne Cabdiqaasim ayaa yiri Gaalkacyo intay roobku di'i waysa Cabdiqaasina loo haysta. Sidii oo kale waa hadda Daahir, haddii Gaaljecel u hadlay Daahira loo haystaa. Marka taas le waay, taasna muxuu ahay qofka aqli iyo samac iyo basar leh in muxuu ahay cayr as Daahir ka cawaado, habe Raxweyn ay Daahir ka cawaado, cid kastoo Gaaljecel iyo iyaga ay isku dhacaan ay ka cawaado Daahir. Waxaas anigu ma garan karaayo dadkooda ahlu aqliga, ahlu xikmada ah, sida ay kusoo xeeriyaan ma garan karaayo. Laakiin waxaan ku sheegaa, waxaan isleeyahay waktiga muddada badaneed joogtay ayaa keenayso in dadkii magacaaga ay wada bartaano. Roob haddii di'i waayo Daahira loo haystaa inay dhahaanaan ka baqaa marka dambe.
Waaya, waxaa inoo sheegtaa, waxaa warbaahinta ka sheegtay in dadkaagii aa dhahday isdifaaca oo intaan kadib xal ma jiro. Maxay tahay sababta ka dambeysa in dadkaagii aad tiraahdo qoriga qaata oo isdifaaca?
Waa kuu sheegayaa. Waa kuu sheegayaa. Waxaad la socotaa maalin dhaweet walaalahayna oo reer Cayr ah iyo annaga ayaa waxaa isku Gaaljeclaa, waxaa isku dhacay ceel. Wiil Gaaljeclaha la dilay, meydkiisii in la qaado ayaa niman Cayra oo deegaankaas degan ay diideen. Gabdhaha loo diray wixii maleeshii waa taqaanaa, maleeshiyada xerkay goosatay, meeshay weerar ku qaadeen. Meeshii weerar markay ku qaadeen afaraa ku dhimatay oo reer Cayra, shanna waa ku dhaawacantay. Walaalkaa waxaa la yidhi candhuuftaada hadday gaadho gacantaada ha gaadho. Afriig, hoteelka Afriig, hoolka weyn oo aroosyada ayaa Habargeer Cayr iyo nimanka la yirahda Gaaljecel aan isiga wacnay, aniga iyo xildhibaanka oo Cabdinuur iyo Caanooy iyo Samsam senatarada, iyagana xildhibaanadooda maasha Allah, maasha Allah, rag fiican oo xildhibaanaha oo Cabdixakiin uu kamid yahay, oo Ilyaas uu kamid yahay, oo wasiirka uu kamid yahay ayaa nagala soo qeyb galay oo reer Cayra.
Waayahay.
Waxaan rabnay inaan ka xaal marino dhibkii dhacay oo ceelka afartii nin ku dhimatay, wixii muxuu ahay iyo qaar dhaawaca inaan ka xaal marino, duugti bixino, xaal iyo xumeyn aan bixino. Walaalkay gacantayda gaadha waaye aan wanaajiyaan ku talagalnay. Iyaga xaggooday ka socon wayse. Mar labaad ayaa hotel yira Rio aan gogol dhignay, sidoo kale hoolkii weynaa aroosyada lasoo buuxiyey. Haddaan maanta been sheegayo waa la dhihi karaa xildhibaanka beenaad sheegaya. Labadii reer haddana Gaaljecel iyo waxaa kasoo qeyb galay iyo reerkii kale xaggoodii haddana ka socon wayse inay xaal iyo xumeyn naga qaataan. Anigu waxay ugu dhammaatay markaas reer Cayr inay rabaan inay aarsadaan. Qaabka ay ku aarsan doonaan anigu ma garanayo, laakiin waxay ugu dhammaatay inay ku aarsan doonaan. Rag waxgal ah oo dadkaas ah ayaan fariin ugu faray. Waxaan ku yiri walaalahayow, horta saraakiishii oo reer Cayraan marti qaaday intii markaas aan heli karo. Halac nin la yiraahdaa kamid ahaa oo taliyo urur ka ah Walaweyn. Waxaan ku yiri haddii maanta 50 nin adoo adeegsanaya ciidanka dowladda, wax walba adeegsanaya, 50 qoorta aad kasoo geyso oo Gaaljecel, afartii wiil oo kaa dhimatay oo reerka ka dhimatay, ilaa faqi talkii kama janno tago, adigna cayr ahataa already, muxuu ahaay, ama ragga inoo soo noolaanaya maya, wada noolaashadii iyo deganaashadii reerka ay wada deganaayeen amay sii jareen maya. Mar haddii lis dili gacan jabtay sideeda kuma kabanto, garaar unbay yeelinaysaa, si unbay ay noqonay. Mar haddii dadkeena sidaas isugu bokoodaan oo dhinacaana 50 aad ka dishay, amay sidii walaalo la ahay loo ahaana maya. Dagaalka jooji, ulaha dhulka dhiga, aan ka tashano.
Anaa ogol in ladii xaal mariya. Markhaatigeeda waxay reer Cayraan, xataa odayaashooda waxgaradka, Jarnaal Indha Cadda ayaa kamid ahay dadka aan markhaati u qabsanayo. Saasaan dhahnay. Wax waa noo suurtogeli waayeen. Daraata taliye Gaashaan, ani hadda halac ma hubo, taliye Gaashaan oo taliyihii guutada 7 sano meesha joogay oo guutada dhan ay noqotay reer Cayr, gurigan hadda aan deganahay Gaal Jecel inas u badnaada ceeb maha. Taliye guuto 7 sano, aniga sargaalaan ahaan jiray, ciidamadan ka tirsanaa jiray. Sargaalka 2 sano ka badan meel ma joogi jiro, waa laga bedelaya. Sababtoo waxaa laga baqaya ciidankaas in qabiil uusa bedelo amaba ay u arkaan guusha la gaaraya xataa inuu taliyahan bas oo ma ogi wax kale, wax kaloo wax hogaamiyey inay jiri jirin.
Waaya.
Marka waa la bedeli jiray. 7 sano ninkii joogay guutada oo Afgooye saldhigay u ahayd ee ceelka la yiraahda Danwille ee ku yeela doonka ku yeela, Shabaabaa haysta. 6 kilomitr ay u jirtaa xaruntiisa meesha isaga saldhig u ah iyo meeshaas. Inta baxayaaq biri weyne duqoobaan ka raadinaya dadku soo laayay inay qabiil tahay oo aar ay tahay, cidna daaha kama saaro. Waxaan leeyahay taliya Odawaayow, xigmadda aan kuu sheegayo iga qaado. Ma necbi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma necbi ciidamada qalabka sida, aadaan weliba u jeclahay. Barkee anigaa kusoo koray 18 sano anoo jiro xidigle Daahir Jeesow liidhahaa Burco liigeey. 82-dii aan kuliyadda jaalisiyaad ka baxay, berri shahaadadaad soo qaaday idha iyo iwac. Bilaahi caleyk, 7 sano ninkii meesha joogay, taliya ururkiisa ou yahay nin asaga jafidiisa ah, wiilashii staafkiisa asaga jafidiisa ay tahay, muxuu ahaay taliya ururka kale oo nin asaga jafidiisa ay tahay, guutadii guuto qabiil ay noqotay. Bilaahi caleyk, qabiil soo qaba ha dhihin, duqow soo qaba ha dhihin, duqow guuto kasoo qaad meesha la yiraahda Cadale iyo kasoo qaad iyo bahalki Johor kasoo qaada, deji duqow iyo soo qabta le, annagana gacanaan ku siinaynaa weliba la ee kasoo qaad ninkaas ciidanka 7da sano qabiilka usu bedelay, kasoo qaada weliba guutadaas farax hubkeeda qabiilaa leh, taliyaalkeeda qabiil waaye. Walaalow farax si ciidanka isu hagaadaa, quraxda ciidanka ay usoo noqoto, walaalow meesha ka bedel. Odowaa, Jenaraal Odowaa oo ah ninaan aad u jeclahay, aadna u xushmeeyo, oo aan aaminsanahay nin dhalinyaraha oo firfircoon inas yahay, taasaan kula talinaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasanow, taliyayaasha ciidanka qalabka sidoo dhan adigaa u ah taliyaha ciidanka qalabka sida, adaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidaa tahay. Nin taliyaha yousan joogin 2 sano meel, ha laga bedelo.
Waayahay, dowladda waxay qaaday
Taliyo kale kusoo bedel, asagana meeshii kii kale aad geysa aad kasoo bedesha gey. Ciidankeena wuu soo dhismi doonaa, wuuna soo quraxsanaan doonaa, qabiilna wuu ka baxayaa weliba.
Waayahay, dowladda waxay qaaday tallaabo ka dhan ah colaadda.
Qofka aada wasiirka ugu dhigaysane waa inuu fahansan yahay ciidan sida qaabka uu ku dhismo, inuu fahansan yahay. Dowlad ciidan la-aan ma ahaan karto. Ciidan qabiil noqdina waxba kuuma difaacayo. Madaxweyne Xasan Sheekhow, talada qofka mucaaradka taladiisa xataa waa la qaataa marmar, taladayda qaado.
Waayahay, dowladda tallaabay qaaday oo ka dhan ah colaadda Yaaqbari Weyne iyo Wallaweyn, si gaar ah maxkamadda ciidamada. Ragga qaar ee dirirta ay ka dhexeyso qaarkood dil ayaa lagu xukumay oo maxkamadda ayaa la marsiiyey, qaarna waaran soo qabashaa loo jiray. Tallaabadaasee u aragtaa?
Waxaan filaa TV-gan inas ahaay iyo TV badan oo ii imaan jiray in ahaayeen. Maalintii maxkamadda ay socotay waxaan ku baaqay in lala shaqeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan moodahay dhibanaha iyo laga muxuu ahaay laga dhibanahaba, qofka dhibka laga tirsanayo iyo qofka eedeysanaha aba xaq waxay u leeyihiin haddii asaga qabsan karin xataa lawyer in loo qabto. Axmed Buulle Camey inas yiraahdo Yaaqbari Weyn oo ceelkii saddexaad laga cabayo, inays yiraahdo hal ceel oo ka qodnaay meesha la yiraahdo muxuu ahaay, hal ceel oo degmada deegaanka Yaaqbari Weyn hal ceel oo iska lahay Hala wadee ceelasha ku yaala Yaaqbiro Weyne iyo weliba kan biyaha badan iyo kan biyaha yar laha lasoo kala tuso inuu yiraahdo, oo kadibna wax ku xukumo. Halkii ceelee biyaha laga cabaayay ayay gubeen oy dumiyeen, dadka ku laayeen inuu dhaho. Maantana aan aniga leeyahay wareedha ceelkii saddexaad xataa mid ceel waxaa jira yaro oo la dhaho dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidankeeda ay lahaa ceel Mariixaan la yiraahdo. Dadka saasay ku naanaysaan, ceel Mariixaan la dhahaa. Aa ku saddex ah inta ka qodan. Markaasaa wuxuu leeyahay ceelkii kaligiisa haayee la lahaay. Marka ma ogo, mana loo sheegin inuu saas wax lagu xakumo. Ani waxaan u arkaa cadaalad darro.
Oo hadda tallaabada cadaalad darma tirsanaysaa?
Cadaalad darraan u arkaa, sababtoo ah xaq wuxuu u leeyahay. Hadda masalan duqow, ana ciidanka meesha aadaan u aqaan, dadka lixda Gaaljecel laga xakumay, duqow ciidanka sidiisaba ma ahayn. Marmar dhaxa asiga duqow waa TikTok ley waa. Mar wuxuu dhahayaa 30,000 baabuurkiina isiina qoortaan ka goyna, magacu share iyo like raadina, waxba kama jirto. Mar wuxuu dhahaa ilmahayga meelaan ka biisha ma haayo, shuutaa iyo xakumay, dilaan ku xakumanahay, shabaab ma aadi kari, inta ma aadi kari, waxba kama jira. Mar wuxuu leeyahay boosha isqofka soo qaatay intaas barkada ou leeyahay aniga tolkayaan dhex jooga, waxaanoo wiilaha dhinacyada iga fadhiya, yaa ii soo qaban kara, yaa ii yeeli kara?
Waayo haddii
Waxba kama jira. Intaasoo hadal leh intaba dembi kama dhalanayo. Qof ma jiraa isku markhaati furayo dembi ka dhalanayo adoo dembi lagu haysto, dil toogashee lagu haysto amaba eedeysanaa inaad tidhahdo 30,000 baabuurkaan seenayn waan dilaa, ree hebel qofkii inta ma soo mari karo, ree hebel qofkii inta soo mari karo. Qof aqli leh ee sumcadiisa iyo dadnimadiisa iyo dadka iska dhashayba ilaalinaya waxaas kuma hadla. Waxay lamid tahay gabdhaha naasaha qaawinaya oo share love ku raadinaya, gabdhaha muxuu ahay, maxay ahayd, waxa fara badan badda inta taga iska tuubayo, TikTok la dhahayo. Waxaas waaye, waxaasna wax laguma xakumo. Odayaasha Gaal Jecel haddii intay wacdaan ay dhahaan lixaa idinka eedeysan, lixdaas qof si adiga iyo walaalihiina aad kala nabad geshiino, lixda qofba keena, ayagana intaasoo qof ha keenaan haday dhahaan, wax fiican ay ahaan leh.
Waaya
Lawyer ma leh, waxba ma leh, eedeysanaha inay isdifaaca ma jirto. Waxaa ku jiro afartii wiil markii oo ceelka lagu dilayay, nin dagaalka ku jiraa markhaati u taagan. Waree ada dagaalka ma ku jirta? Ile maya, aniga kuma jirin, laakiin waa joog. Wiilka ugu horreeyey ninka dili waa Ilka Case oo dagaalka iska bilowda, ninkii dili waa yaa reer Yaaqbir Weyne hala weydiiyo. Ninka madow oo shaatiga madow lo ay maxkamadda wareysanayso waa ninkiiba dagaalka iska kacay Ilka Case dili. Reer Yaaqbir Weyne hala weydiiyo. La yaab iyo ama ka markii lii sheegay oo aan maxkamadda dhegaystay oo aan fiirsaday oo aan dhegaystay, ada dagaalka ma ku jirto? Maya, kuma jirine, iyagaan waa iskala joogay le. Qori iyo wax bay doonteen, qori markay doonteen waa iyagoo isdagaalahan kala celi. Been waa ninkii ugu horreeyay gacan qaadka lahaa ee Ilka Casasabada dhigay.
Maxaa ku caddeynaysaa marka?
Dadkiyaa joogo, maxkamadda ha wacdo markhaati. Ninkan muxuu ahay? Ninkan dagaalkan ku jiro dhahay oo dadka meesha lagu xasuuqiyan ku jiro dhahay oo muxuu ahay dagaalman ku jirin mar dhahay, wax ku mudaco maxaa loo keeni waay?
Waaya haddii xukunka maxkamadda aad dhahday waa cadaalad daro.
Marka Maxkamaddu maxkamad dhinac ka raranaya. Markii hore waxay u baxday ninkii la gubay, waa garat soo ma?
Waaya.
Gaashaan iyo ninka la yiraahda dadka meeshaas amaawiirta ka watine waxay rabeen in shaati ay u gishtaan oo maxkamaddii a xukuntay ciidamada xooga SNA iyo waxaa loo xil saaray Cabdille Isaaq oo booliiska in la dhaho oo dhiigooda dadkaas saas ay ku banaystaan ay gadaalka riixayeen. Akhtiyaar anigu siday isu fahmeenba, Cabdullaahi Dheer ninka laleeyaho garsooraha ahaa, nin fiican aan ku aqaana, aad u asluub badan, wanaagsan, muxuu ahaay, weliba beeshan maanta halkan ka ammaanayo oon weligood aan isku dhicin ka dhashay ayuu ahay. Laakiin Buula ka meyni hadda wuxuu yahayba asagoo as ogyahay, kolley anna waa ogahay, asna waa ogyahay.
Waaya, ugu dambeyntii.
Laakiin Axmed Yare, marka anigu wax kale ma rabee, war qofka dilka toogashada lagu xukumayo ina isaga is muxuu ahay, haddaana fal ingarasiya lagu haynin, inuu isdifaaco ama lawyer loo qabto asagoo maqana ee lawyer loo qabto, dowladdaaba u qabanaysaba. Sax miyaa, qalad miya? Wixiiba ma dhicin. Marka maxkamad dhinac ka raran kiiskan, kiiska waa lagu soo daray. Ninkii markii hore waxay u baxeen ninkii la gubay iyagoo jooga kiiska ceelkana uu dhacaya, maxkamadoo joogto oo kiiska ceelka dhacay. Dagaalka georgian dhahay, Yariisowna la yiraahdo oo Koonfur Galbeedaa soo magacawday oo taliyahaas u ahay. Dagaalka georgian dhahan waa joojin waaye, aad qof dil ugu xukumiya.
Waaya, haddii
Waa waceen ya dagaalkoo socday waceen. Waryaa, dagaalka georgian dhahan, Yariisow waxaa soo magacaabay Cabdicasiis Laftagareen, ciidanka oo Daraawiishow ka tirsiya. Yariisow, dagaalka georgian dhahna waa markii meesha joogna xerelaha waata uu sheega ma joojin kariyowna dhahay, intaasuu dil ku muntaysta. Cadaalad miya?
Waaya, haddii xukunka maxkamadda waaya Ugu dambeyntii, xildhibaan.
Madaxweyne Xasan Sheikhow. Dowladdeena 4 biloodaa u dhiman. Bilaahi caleyk, taariikh qoranti oo cadaaladda noocaana oo qoranta iyay noqon. Waxaan arkaa nin shacab ah oo madani ah oo shacab ah oo ay xaq u lahayd maxkamadda gobolka Banaadir inay xukunto, oo maxkamaddii ciidamada ay xukumayso. Kuna u weyn, kuna u yartii oo Maka Xaaji Banaadir, Allah khayr siiye, uu dhihi jiray lacagta kunaa u weyn, kunaa u yar oo dhihi jiray. Cadaaladii maxkamadda ciidamada u weyn, maxkamadda ciidamada u yar.
Waaya, ugu dambeyntii, haddii xukunkii maxkamadda aad ku tilmaamtay mid cadaalad dara ah.
Odayaalaha Beledweyne isku dagaalay, maxkamadda ciidamada loo dirayaa liigu yar, odayaal waaya.
Waaya.
Nabadoone waxaa loo diray wax kasta meeshii dhacdo maxkamadda ciidankaa loo diray. Aawe maxkamaddii gobolkeen? Maxkamaddii sare aawe? Maxkamaddii aawe oo dalka isku hayn lahayd?
Waaya, ugu dambeyntii.
Tee aadeen?
Ugu dambeyntii.
Ma Maxkamadda ciidankaa u weyn, maxkamadda ciidankaa u weyn oo lacagtii oo abwaanka uu ka hadlayo, kuna ugu yar, kuna u weynti, baalweynta yaan lagaa boojeyn. Sidii oo kale waay maxkamadda yaan nagala boojeyn. Boojeynta tan ani hadda aan wado waay jaa waa ii duran tahay maxkamaddii, ciidankii dowladda waa ii duran yahay. Xildhibaan Daahir Jeesowna waa nahay, Koonfur Galbeed ni joogana Daahir Jeesow waa lasoo qabta uu leeyahay. Anna waxaan dhahoyaa Madaxweyne Xasan Sheikhaa ii diray inaan ciidanka aan Yaaqbiro Weyne iyo Balad Weyne aan ku aruuriyo fayska labaad. Markhaatiyaal aan u haystaa, saraakiil garbaha iyo guduudihii iyo xildhibaanaha ila fadhiyay markiis lahay aruuri noohadii asaga asbixiyey iyo gargaarkiisa asna siiya ciidanka maanta oo la ceyrsanaya ay wataan. Isbaaro wax la yiraahdana ma jiraan. Geelays hadda isbaar maa socoto, hadda isbaar maa socoto, just isbaar maa socoto. Caanahooda ay cabaan, duurkay ku jiraan, duurka ku weerar haddaad doonto, xataa ciidankii oo shabaabka celinaya xataa weerar haddaad doonto, laakiin ha ku dhex dagaalamin magaalada. Hooyada naaskeeda as go-ay hala soo arko oo isbitaal Kalkaal taalla, oo isbitaal Suudaaneys taalla, oo gabdhahan lugaha iyo xubnahooda ay beeleen, canugii kasoo xabadeeda, canugii iyada ay saas u haysay oo ay la cararaysay, xabadii kasoo dhex baxday ayaa iyada naaska ka goysay. Adeerow ale haddii miyaana Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyneaas u ahayn, ma waxay noqotay iyada iyo canugii isxambaarsan, ma waxay noqdeen isbaaraleysti ma la dhahay, may noqdeen? War waxaas waa propaganda. Nimanka walaalaheena waa aarsadeen, afar nin ay Gaal Jecel ka dileen, waana aarsadeen. Ciidankaa guutada nagala soo qaado. Haddii nagala soo qaadi waayo, Gaal Jecel xaq wuxuu u leeyahay inuu isdifaaco. Bilaahi caleyk, gardarro ma fiicno. Gaal Jecel waxaan idhi shalay shir jira ayadaan qabtay, waxaan ku yidhi nin beer falna ha dilna, nin idinku dhex ganacsana ha dilna, nin safaroo jidka ah ha dilna, ninkii Yaaqbiro Weyne inta yimaada xabadka dhex rido ku jahaada. War ma xaq baan ulee mase xaq umali?
Waaya, xildhibaane,
20 sano ayaan xildhibaan ay ii dooranayeen, miyaanan xaq u lahayn inaan difaaco gabdhihii lagu dilayay meesha la yiraahdo Dhuusmareebka xagga lagu dilayay iyo maamadii kaloo looga aartayba?
Xildhibaanadii dad deegaankaas ahay say u kala hadlaayeen ma arkaysa? Qaar dhahaya kuma qanacsin, qaar dhahaya kuma qanacsin, qaar waa ku qanacsanay dhahay, say u kala hadlaayeen ma arkaysa? Aniga maxaa ii qabanaa afka inaan dadkaygii i dooran jiray aan difaaco? Maxaa ii qabanaa afka? Laakiin waxyaabaha oo Waxyaabaha oo muxuu ahay, sida masalan Sareedo, xildhibaan Sareedo, nin waalnaas balo meelahaas ka keenay, xataa Hiiraan hadday tiraa, xataa Johor hadday tiraa, xataa waxay ahayd meelahaasaas nin waalan ka keenay, gareedii oo keenay, meeshaa lagu gubay.
Xal ma u aragtaa dadka inay isdifaacaan?
War walaalow, nin waalan seen usoo wadaa aniga? Sidaas igu soo hogaansama, meeshii lagu gubi lahay seen u geyn karaa? Aniga ruuxayga seen ugu soo badbaaday? Ilaa ninkii waalnaya intaan wadeen meesha geey. Waxyaabaha xigmadda day, hadal macaantiisa wuu dhammaaday. Hadda waxa socdo, hadal macaantiisa wuu dhammaaday, nuxur hadal wuu dhammaaday. Marka waxaad yeelaysiin idinka ruuxiina, waxaad tihiin markhaatiga noolaad tihiin. Intaad i wareysanayseen ma aragteen anoo qadaf ku hadlayo? Ma ku hadlayo, xaqeedan ma ulihi, sharcigaan aqaan, xeer hoosaadkaan aqaan, dastuurkaan aqaan. Inaan gafo oo ama aan ka dhaco waajib bay igumaha anoo 20 sano xildhibaan nahay.
Waaya, xildhibaan.
Waa jaamacad kale oo laga baxo.
Waa tahay, gabagabada isla soo gaarnay. Xukunka maxkamadda waxaa ku tilmaamtay cadaalad daro. Sidoo kale waxaa sheegtay in odayaashii markaa beelaha kale ee dirirta ee kala dhexeysa beeshaada ay diideen in la xaaltamo. Xal aan ahayn in la dagaalamo ma weeday, maadaama aad dhahday beeshaada isdifaaca aad dhahday?
Horta difaaca qof kasta oo muwaadin ah ama muslim ah ayuu waajib ku yahay inaad isdifaacdo. Bahal haddi iskugu soo socdo uma fadhinaysid, waa iska celinay, difaac waa. Haddii nin qori wato gurigaagaas kugu soo weeraro, difaac waa. Qof kasta oo muslin ah oo caqiide leh inaad isdifaaco oo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo qayimkiisaba inuu difaacdo waa ku waajib. Marka anigu waxa waajibka un baan samaynaa. Beledweynaa laga imaadaa, Jowharaa laga tagaa, Kismaayaa laga tagaa, Wajeeraa laga tagaa, muxuu ahaay, Gaarisaa laga imaadaa, waxaa laga imaadayaa meesha la yiraahdo, maxay aheeday, meel walba, Etoobiya laga imaanaa, Fiiq iyo Fiiltaa laga imaada, waa lasoo dhoobanaa, wayna difaacanayiin magaaladooda.
Xal aan kaas ahayn ma jirin miya?
Kuma duuli karaana dad walaal ah oo muslin ah oo dhiiggiisa xaaraan naga yahay oo aanna soo weerarin. Beer ha fasho, dhis ha gurto, qoryo ha gurto, wallaahi ninkii ku duula waa mid asaga u taalla, xataa maxkamadda uguma sugaaye, anaa soo qabanayo.
Ugu dambeyntii, maxaa xal u aragtaa oo arrintaas ka duwan?
Laakiin wax kale oo aan xal ahoon u haayo male. Walaalahaygaga ay waxna dhex mareen, hadday intaasoo gogolaan dhigay, xataa askartiyaan gogol u dhigay, waa maqlaysa. Haddii ay gogol noo dhigaan waa gelaynaa, ay gogol noo dhigaan waa gelaynaa, waa ku garamaynaa. Haddii ay noo dhigi waayaan ee dilka ay nagu sii wadaan, lama hadday iga dilaan lamaan ka dilaan, maxaad gudbaya? Xataa lama hadday iga dilaan lamaan ka dilaan, saddex hadday iga dilaan saddexaan ka dilaan. Waxaan xal ahayn oon hayo oo kale marke.
Adigoo xildhibaana, dadka badana ku daawanayo arrintaas leeyihiin xildhibaanka 20 sano iyo xildhibaan ahaa, maxaa hadalkaas ka keenaya?
Waxaa iga keenaya shalay maxaa loo xasuuqi maatada? Waxaa iga keenaya xaq miyaanan u lahayn inaan isdifaaco? Shalayaa maata la xasuuqay 11 nin, afar qof igu sheeganayo inaan ka dili ayaa 11 iyo kii dagaalkaas ka bilowda ku dar 12 madax god iiga geliyay. Oo kadibna haddii xataa kuwa dagaalamaya ay ahaan lahaayeen, waa kaase nimaa iga dhintaa yidhahda, sawirkiisi iyo dhiiggiisi iyo maalkiisi ha soo sheegto. Xabad wax kusoo ridi male. Yaaqbili weyn inta u dhex tagay gab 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 gab, hooyada naas ka gooday, tan lugaha ka jaban, canuga maydka, odayga waayeelka oo socdo, nin oo saddex goor hadda ka hor soo dhaawacmay Yaaqbir Weyne xoreynteedii, marna Kabaharag. Magaciisaan idin siinayaa, isbitaalka xoogga taga, Isagoo lagu daaweeyey ayaad magaciisa arki doontiin oo bere lagu geliyey. Isbitaalka Digfeer taga, isku hal mar maaha, isku sanad xataa maaha, waa lagu daaweeyey. Isbitaalka Martini taga, Cabdiraxiin iyo hala soo weydiiyey ninkii oo hore joogi jiray isbitaalka Martini, muxuu ahaay, agaasimaha ka ahay, hala weydiiyo, waa lagu daaweeyey. Maalintii ugu dambeysay wuxuu noqday nin qaarkan dabarlayskaa, qori aan qaadi karin, howlgab ah, daraataa lagu dilay meesha la yiraha baalka, meeshii calankii madoobaa iska suri oo iska siibi ayaa lagu dilay. Muxuu galabsaday?
Ugu dambeyntii Warkaay maxaa kusoo
Muuse muxuu galabsaday? Xabad ma qaadan karo, qori ma qaadan karo, waa nin baralays oo qaarkan dambe ka ah oo markuu socdo bojoq bojoq bojoq, neerfiya ay wada noqdeen. Muxuu ku galabsaday? Qofka yaqaana hadduu xataa walaalaha ay waxna dhex mareen waa yaqaaniin, ay arkaana kaasaa qori qaadan kara ma dhahayin, ma rumaysanayin. Maxaa lagu dilay canuga 3 jirka? Maxaa lagu dilay?
Waaya, ugu dambeyntii taladaada maxay tahay?
Taladayda waxaa waaye, walaalayaalow, haddii madaxyo ay idinka maqnaayeen waad aarsateen. Afar qofaa aan ugu maqneed, min qofki halkii qof saddexaad ku aarsateen, sideedna fuusta aad u riixdeenna waa idiin xiran tahay, oo qaar geeley ay yihiin oo geel dhexdiisa aad kasoo qabsateen waa idin xiran yihiin. Ilaan kan tuuga waa dhuumana fiir, nimaana waaran u go'neen oon maxkamad ay xakumin, inaad duurka soo qabsatid ood xirta ka waran, oo tiri aad fuusto u deeleyso dadaas dilaya, asoo dad dilaya, qofkii is dilaya keen haddii lagu dhahana aad keeni karin, ka waran. Bal soo gudbiya Xamar keena. Dadka qaar aan tuhmayo oo liiga sheekeeyey, geelay la jareen qorigooda kisdaa, geelaas la jaray, asoo geel la jara, kan tuuga waa ka ordaa baabuurta, koloyadii 10-ka baabuur aheyd asdhex taagan yahay, asla jaraa, ilaan tuhun ma qabo oo waa lagu qabanaya. Nab adi Gaaljecel miyido, qorina ma wadatido, soo fuul indhaha dhag. War waxaas ma soconayiine. Waxaas ma soconayiine. Dadkeenna aan kala badbaadsanno, ahal iyo qaraabaan nahay, isma hurtooy ha ishalaynaa la yiri, walaalnimada aan ku dadaalno, is eed eedda faraha badanna aan iska dhaafno. Guutadaas annaga waa shoogsanay. Odawayna waxaan sheegay, guutada annaga waa shoogsanay iyo taliyaheeda 7 sanaad meesha joogay. Gurigaaga aan tusaale kaaga soo qaadaya, aniga asalkayga askariyaan nahay, gurigaagaan tala kaaga soo qaadaya. Haddaad adiga ku daahdid, xataa mid ka yimid mase gawaaya gurigaaga laga dhexela oo isku qabiiltiin. Ciidankana sidoo kale waa haddaad ku daahdid, guutada dhammood xukuntay reerkaadaas noqona, majority-ga reerkaadaas noqona. Kasoo bedel guutada dhan, bedel, qeybi, muxuu ahay, guutooyinka lagu qeybi, hal guutoo wanaagsan oo kala keen, duqow iyo yariisow iyo kuwa oo la raarraadsanaya ha kuu soo qabtaan. Wax ka fiican maa jira oo nadaway kula talin lahay ciidankaa kale. Laakiin move garay ma move garaynayso maaha dagaalka Gaaljecel.